Kani waa Cabdimaalik Xasan Maxamed, waxa uuna ka mid yahay aqoon-yahaniinta ku nool qurbaha. Waxa uu had iyo jeer jecel yahay inuu ummadiisa horumar gaarsiiyo. Mar uu ka sheekeynayay arrinkaasi uu gabadhiisa la joogay, waxa uu dadka u sheegay in ay carruurtooda wax baraan. Waa kan asagoo arrinkaasi ka sheekeynaya Cabdimaalik Xasan Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, dhammaan akhyaarta waa idin salaamaynaa. Aniga iyo
Maryan.
Maryan Cabdimaalik Xasan waa idin salaamaynaa. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa meeshaan inaad ka aragtaan horumarka, macnaha aan rabno inaan ku dhaqaaqno, inaan gaarsiino ummadannada. Wax walba waxa waaye step by step. Adduunku waa step by step. Maanta fasaxaan ku jiraa, fasax yar oo Sabtiga iyo Axadda carruurta iyo annaga maaragtay aan soo imaanayno. Marka Maryan yarayna waa ila joogtaa. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Dhammaantiin Sabti wanaagsan, Axad wanaagsan, weekend wanaagsan. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa khayr idinkii carruurtiinna. Marka haddeer waxaan joognaa mallka la yidhaahdo Northgate Mall yaan joognaa. Meeshaasaa live aan idinkala soo hadlaynaa, aniga iyo Maryam. Gabadhan waa ardayad, waa high school, high school bay dhigataa. Adiga BG GB ma laha, GP geeda waa three point GPA 3.5. Educationkeeda waa fiican yahay. Idinkana macnaha kolley waxa waaye ilmaha waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan oo aad u samaysaan astaanta ururkeenna. Kolley waxa waaye ilmaha waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan oo aad u samaysaan astaanta ururkeenna. Macnaha annaga haddeer xoogaa yaroo aan badnayna nooga baxay labadan funaanadood oo Jubba Shabeelle News ku qoran tahay. Marka saasoo kale idinkana inaad samaysaan ayaa laydinka rabaa. Idinkana saasoo waa idin salaamaynaa. Akhyaarta ku jirto waa idin salaamaynaa, laakiin commentiga weli ma akhrin karno, laakiin soo qora, mar dambaan fiirin doonaa. Ma fahanta, Maryan? Marka waxaana fiirsanayso ummad weynta, bahweynta aan ka dhalannay oo tolkeenna ahaa oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan baana fiirsanayso dhinac walbaba. Marka xag waxaa jirto waddankii hooyo dhibaatooyinka abaaraha ayaa ka jiray, waa og tahay, lacag aruurinaa lagu jiray, waxyaabo badan waa noo qabsoomeen, waa isku dubaridnay. Marka dad kalena waa jiraan oo ayagana noocyadaasoo kale ka shaqaynayaan. Marka maxaad ku baraarujin lahayd, maxaad advice ahaan maxaad u sheegi lahayd dadka dhinaca abaaraha, dadka dhimanayo, macnaha si macnaha loogu gargaaro, si wax loogu qabto, tala ahaan?
Allah has a plan for everybody. That's what it says in the Quran. There's a reason for everything. Inshallah, that place will not become a drought, will be better. We just gotta trust in Allah subhanahu wa ta'ala. Gotta pray to Him. Inshallah, the people get at least biyo or something.
Yeah, water. They need water. They need water and food and medication.
Ah, Okay.
That's what they need, our people.
Ma ahan markii ugu horeysay uu arrimo noocan oo kale uu ka hadlo Cabdimaalik Xasan Maxamed. Marar badan ayaa jirto arrimo noocan oo kale uu ka hadlay, sida abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, sida ay ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban lahaayeen ummadda kale ay dhibaataysan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Eeqalfa, Jubbaland Shabeelle, Jowhar.